بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الأحبة، وعشكeenni caqiidada ahaa iyo kitaabkeeni Aclaam Sunnati Almanshuura iyo darsigii koobnaa waxaynu ku soo jirnay darsigii sheekhu kaga hadlayay malaa'igta iyo rumaynteeda iyo arrintaas inay ka mid tahay caqiidada qaybaheeda waaweyn. Waxaan soo gaadhnay su-aasha 76. Sheekhu wuxuu yihi: udkur, sheeg, bacda anwaacihim, malaa'igta noocyadeeda qaar ka mida sheeg, biictibaari maa haya'ahum allahu lahu, yani markii laga fiiriyo waxa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala ee u diyaariyey, wawakalahum, uu u tala saartay, bihi isaga, oo shaqada iyaga yani loo diray, loo wakiishay. Shalay waxaan soo sheegnay rumaynta malaa'igta la rumeeyo mar wuxuu qayb ka yahay, mar wuxuu ka mid yahay aliimaanu bilghayb. Yani diinta islaamka yani waxaa ka mid a baadiyada waaweyn qofku inuu rumeeyo ghaybka, waxa xaqaa'iqda ku dhisan laakiin haddana qarsoon inuu rumeeyo. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa mima razaqnaahum yunfiquun, sida Alla yidhi, ghaybkaasay ka mid yihiin oo malaa'igtu ay naga qarsoon yihiin. Taa waa qodob. Mar labaad waxayna malaa'igtu waxay mid qayb ka yihiin rumaynteedu, waxay qayb ka yihiin arkaanta iimaanka ee lixda mid ka mida weeye. Tilmaamo ay leeyihiinna shalay waan soo sheegnay. Maxaa ka mid tilmaamaha soo sheegnay shalay? Wax badan bayba ahaayeen. Malaa'ig tilmaamaha sheegay ma looda garan la'yahay? Malaa'igtu ma lugayaan mise way duulaan? Horta way buubaan, shaqadooda waa sidaas. Qul law kaana fi lardi malaa'ikatun, muxuu ahaa, malaa'ikatun yamshuuna fi lardi mutma'iniina lanazalna calayhim min as-samaa'i malakan rasuulan. Malaa'ig dhulka joogtoo lugaynaysa hadday jiri lahayd, dee malaha wax cusub laga soo diri lahaaba Alla leeyahay subxaanah. Waxaa kaloo tilmaamaheeda ka mid ahaa malaa'igtu inay kor degan yihiin dhulka, ay hawl u yimaadaan kana duulaan, soo maa? Waxaa ka mid ah tilmaamaha inay iyagu ina arkaan, innagu laakiin aynan arki karin. Allahuma dee qofkii sida Nabi Maxamed Ilahi rasuulahu tusa ma ahaan, laakiin asalku waa inaynaan inagu arki karin, iyagu laakiin ina arkaan. Yaa kale oo iyagu ina arkaan, inagu laakiin ina arki karin? Reer jinniga ha way ina arkaan, malaa'igtana way is arkaan, laakiin inagu midkoodna way naga xidhan labaduba. Ayib, tilmaamaha waxaan soo sheegnay oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiixdiisa iyo dikrigiisa inayna ka fuqaynin oo ayna ka go'in. Waxaan sheegnay inayna Ilaahay caasiyin sida aayadihii Qur-aankan kusoo marnay. Waxaan soo marnay waxay ka abuuran yihiin. Maxay ka abuuran yihiin? Nuur bay ka abuuran yihiin. Halka bani aadamku ka abuuran yahay dhoobi iyo yani maxaanku idhahdaa asalkiisa, yani dhoobi iyo wuxuu ka samaysan yahay, maxaanku idhahdaa, carro. Baaqigiisuna wuxuu ka samaysan yahay shahwo iyo dhaacaan buu ka samaysan yahay. Waxaa marka khalada in la isku daro oo waxyaa diintu kala duuday oo la dhaho ruux bani aadanaha nuur ka abuuran. Ya Nabi Maxamed nuur baa laga abuuray, nabiga nuurkiisa laga abuuray. Nabi Maxamed bani aadam buu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Qul inamaa ana basharun mithlukum, xagga abuurka, qul inamaa ana basharun mithlukum waa xagga bani aadamnimada. Laakiin muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Yuuxaa ilaya, wataa darajadeedi marka Alla gaadhsiiyo rasuulnimada ah dibka uga imow. Laakiin asalka nabiga sal slam bani aadan hooyo iyo aabba dhaleen weeye. Siday bani aadamku u seexdaan buu u seexan jiray, say wax u cunaan buu u cuni jiray, say u dhintaan buuna u dhintay sala Allahu alayhi waaalihi wasalam. Ammaanna uma noqonayso nabiga sal ly slam inaad wax diinta islam kasoo horjeedo aad ku ammaanto oo dhahdo nabigaaban ammaanayay, maxaad iiga hor imaanaysaa aad ii leedahay nabiga nuur kama abuurna sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga isaga nuur baa laga abuuray, kow nuurkii isaga ah lahaaba inta kale makhluuqaadka ahna laga abuuray. Been wey, qur-aankaa diidahay ya. Marka malaa'igta nuur bay ka abuuran yihiin. Malaa'igta nuur ka abuuran ma ahaane, basharku dhoobuu ka abuuran yahay, sida shalay aan tilmaamay xadiiska Saxiix Muslimka. Saaka sheekh wuxuu rabaa inuu sheego, udkur, wuxuu yihi, bacda anwaacihim, noocyada malaa'igta qaar ka mida sheeg, biictibaari maa haya'ahum allahu lah, waxyaabaha Alla u diyaariyey, wawakalahum lahu, u tala saartay. Aljawaabu, jawaabta, hum malaa'igtu biictibaari dalika, arrintaa lasoo sheegay markii la qiimeeyo la ictibaariyo, aqsaamun kathiiratun buu sheego, noocyo badan wey. Qaar ka mida magacyadooda naqaanaa waa in yar, in badanna waxaa la garanayaa shaqooyinkay qabtaan baa la garanayaa. Marka intiibuu isku wada sheegi doonaa. Wuxuu yihi: fa minhum, waxaa ka mid a malaa'igta, almuwakkalu, midka loo tala saartay oo Ilaahay u wakiishay, biadaa'i alwaxyi, waxyiga gudashadiisa iyo gudbintiisa, ila arusuli, rususha loo geeyo. Wa huwa kaasina alruuxu lamiin, Waa ruuxul amiin. Sheekh waxaa sii sheegay, wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, malku Jibriil wey. Yani waa macruuf rususha Ilahi subxaana wa tacaala fariinta Ilahay axadka uga keena ruuxul amiin baa la yidhahdaa, Qur-aankay ku jirtaa. Jibriil baa la yidhaahdaa, wakaad arkay labada magac Qur-aankay ku jiraan. Wa minhum waxaa ka mid ah almuwakkalu midka loo tala saartay bilqatri, dhibica iyo roobka, wa huwa kaasina magaciisuna Mikaa'iilu calayhi salaam, Mikaa'iil baa la yidhaahdaa. Shaqadiisuna waa taa la sheegayoo roobka iyo dhibicdaa soo deganaysa iyo qorshaynteeda iyo maamulkeeda Ilahi subxaana wa tacaala isaga ayuu yani u diray oo u xilsaaray, sida nusuustu ay sheegayso. Sheekh wuxu uhi wa minhum waxaa ka mid a almuwakkalu midka loo wakiishay bisuuri, wahuwa Israafiilu. Ya buunka qiyaamada marka adduunka la gabagabaynayo buun baa la afuufi doonaa. See u egyahay buunku, intee la egyahay, wax baan ka naqaano badan ma jiro, waa geyb. Marka waa inaad naska saa u rumayso, ilan wixii waxaad aragtay maaha, ma ogtahay? Laakiin waxaa la yidhi waa wax buun ah oo ama geeska yani maxaan ku dhaha lo'da yani qaabkaas buu u samaysnaan jiray midka aynu naqaano. Bahalkaasuu haystaa. Nabiguna wuxuu sheegay inuu isdiyaariyey oo uuba in la amro keliya uu sugahayo. Israafiil baa la yidhaahdaa. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igtaas almuwakkalu midka loo tala saartay biqabdi alarwaaxi, nufuusta iyo arwaaxda inuu qibdoodo oo jidhka ka siibo oo ka qaado. Wa huwa kaasina malakulmowt, malakulmowt baa la yidhaahdaa, iyo wa acwaanuhu taageerayaashiisa. Isagaa xukuma, laakiin waa tim dhan weeye oo maxaan ku dhahaa isaga ka amar qaata. Waa caynkaa weeye. Marka malagaas nafta qaada magicii baa la dhahaa malakulmowt. Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa qul yatawafaakum malakulmowt alladii wukila bikum. Xadiiskan saan baa ku sugan iyadana, lakin Soomaalida magac bay u taqaanaa. Magaca maxaa la yidhahdaa? Casraa'iil bay dhahaan. Kutubta Banu Israa'iilka hore iyo qisaska Israa'iiliga ku jirtaa magacaas, laakiin nusuusta Qur-aanka iyo xadiiska kuma soo aroorin. Marka hadday saan oo kale oo yani geyb yahayna waa inaad nas hesho si aad magaca ugu bixiso. Marka Casraa'iil in la dhaho daliil ma laha, laakiin malakulmowt in la dhaha la yaqaanaa. Wa minhum waxaa ka mid ah almuwakkalu midka loo wakiishay biacmaali lcibaadi. Minhum waxaa ka mid ah almuwakkalu kuwa loo wakiishay biacmaali lcibaadi, addoommada acmaashooda inay qoraan oo xafidaan. Wahum kuwaasina alkiraamu alkaatibuuna, wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Malaa'igtaas yani acmaasha xafida ee qorta baa ka mid a malaa'igta. Wa minhum waxaa ka mid a almuwakkalu kuwa loo tala saartay bixifdi alcabdi, addoonka inay waardiyeeyaan oo xifdiyaan, min bayni yadayhi xagga horey waardiye ka hayaan, wa min khalfihi xagga gadaashiisa ah. Wahum kuwaasina almucaqibaatu la cirbiyayaasha la yidhaahdaa. Suurat Racd bay ku jirtaa. Alla yidhi subxaanahu wa tacaala lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Addoonkaasoo ilaaliyaan oo xifdiyaan. Walidaalika marar badan oo qofku khatar ku dhaco haddana uusan waxba gaarin baad arkaysaa. Xifdiga Ilahi subxaana wa tacala malaa'igtaa u diray ayay maxaan ku idhahdaa mataqaanaayey weeyaan. Waan xasuustaa yani intaasoo goor gaari gadoomay ama shil galay oo dadkii saarnaa yani dhidhinteen, qaarna dhaawacmeen, ruux dhexda ku jirayna xagtin ma gaadhin. Soo ma aragtaan marar badan? Wahaakada waxaan aragnay oo kale qof dabaq ka soo dhacay, dhowr weliba ilmo yaro carruura dhulka kusoo dhacay, iska orday haw. Soo maaha qadarta Allah? Ruuxna meel dhow ka soo dhici, waxa weeyaan qortu ka jawaab maqlaysa. Waxaa kale oo yaab loo arkay bas rooraya, ilmo yar oo carruura waddada soo galay oo intuu ku dhuftay baskii buu ka dhex baxay, sidii loo soo hayay ukun jabtay sideedii oo kale. Markuu baska saa u dhaafay, cunugii boodh badan baa orda sii daayay, taayirada dhexda Alla ku aadiyey subxaana wa tacaala. Marka waa wax runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa wax badan aad arki kartid oo caqligu yacni uusan fahmi lahayn, allahuma inuu qofku diin haysta maahaane. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Laakiin qadartu markay timaado, malaagta waa u banaynaysaa meesha, kadibna qadartii Ilahi baa dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Mucaqibaadkaasa maxaan ku dhaha ka mid ah asbaabta xifdigaana malaa'igtaas inay ku xafidana. Waxaa ka mid ah qofku inuu akhristo xirsi xirka iyo dikriga subaxii iyo galabka, si malaa'igtu u hawlgasho oo maxaan ku dhaha mataqaanaaye hawshaada ay u qabsato. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igta almuwakkalu midka loo tala saartay biljannati jannada iyo wa naciimihaa barwaaqadeeda iyo maxaan ku dhahaa nicmadeeda inuu kala maareeyo. Wa hum kuwaasina Ridwaanu waa Ridwaan waman macahu iyo ciddii markaa la jirto isaga yani taageerayaashiisa ka mid ah ama tiimkiisa ka mid ah, qoladaana jannadaas iyaguna ka howlgalaan oo hawshaas ay qabtaan. Wa minhum waxaa ka mid ah almuwakkalu midka loo tala saartay binnaari naarta loo tala saartay wa cadaabihaa sida wax loogu cadaabahayo. Wahum kuwaasina Maalikun waa malaga Maalik la yidhahda taliska ah, waman macahu iyo ciddii isagaa markaa maciisa ahaatayoo min azabaniyati kamaan doosta ka mid ah, malaa'igta kamaan doosteeda ka mid ah. Muxuu Alla yidhi subxaanah? Falyadcu naadiyahu sanadcu azabaniya. Isagana Qur-aanka waxaa ku jirta wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka qaala inakum maakithuun. Marka Maaliga iyo taageerayaashiisuna shaqadaasay qabtaan, magacaasuna leeyahay isagu. Wa ru'asaau Wa ru'asaa'uhum, malaa'igtaan lasoo tirinayey kuwa u taliya tiimamka kala duwan ee malaa'igta kuwa u taliya ru'asada u ah 19, 19 waay, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacala: wamaa jacalna asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalna ciddatahum, maxay aayadda Qur-aanka, calayha 19, aayadda ka soo booday. Calayha 19da culimadu waxay leeyihiin waa 19 ra'san, waa madax, laakiin mid walba waxaa weeyaan anwaac malaa'igta ka mid ah baa ka hoos gasho hawshaa qabsata. Marka ru'asaahum 19 waa 19-kaa weeye. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igta almuwakkalu, yani kuwa loo tala saartay bifitnati alqabri, qabriga qofka markii la geeyo ee nafta lagu soo celiyo inay imtixaanaan oo interview ka qaadaan kuwa loogu talagalay. Wahum kuwaasina Munkarun wa Nakiir. Munkar wa Nakiir xadiis saxiixay ku soo aroortay inay maxaan ku dhahaa mataqaanaayay laba yihiin, magacooduna sidaa yahay. Munkar waa midka dee laga baqo waay, waa muuqaal iyo maxaan ku idhaahdaa yani argagaxle bay qofka ugu imaanayaan, su'aal argagaxlena way weydiinayaan oo way ka naxsanayaan. Marka Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa, nabigu suu sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qoladaana marka iyaguna shaqadooda halkaasay qabtaa, waa magacoodana wakaa waa la yaqaana, shaqadoodana waa la yaqaanaa. Wa minhum malaa'igta balcadoota Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan aan iska roorayno inta malaa'ig nagu tacalluqda u fiirsada, midba meel uu kaa soo galaba iyo midba qayb uu kaa soo galaba, malaa'igta dhan baa stand by. Qofka marka intana hawl ah laga qabanayo ee intaa la daba taagan yahay oo haddana aan warba isu haynin ilaa maalinkaa uu baraarugo, dadka in badan oo ka mid a maalinkaa markii loo yimaado indhaha ku kala furaya, markaasuu gebgebgebge bilaabaya, markaasaa hilfaha loo qaadaya. Ya Munkar Nakiir. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha nooga roonaado. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta xamalatu lcarshi, carshiga Raxmaanka subxaanahu wa tacaala malaa'igta xambaarsan ayaa ka mid a, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacala: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Malaa'igtaas iyaguna maxaan ku dhaha ka mid ah, sidaa guud ba iyaga loo rumaynayaa. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta kulaha alkarubiyuuna, alkarubiyuun malaa'ig la dhaho baa ka mid ah malaa'igta. Alkarubiyuun xadiidka kusoo aroray waa daciif, Sheekh Albani bal wuxuu leeyahay waa daciif jiddan buu leeyahay. Marka haddii la dhaho xadiisku waa daciif, dee waxay noqonaysaa malaa'ig karubiyuun la dhaho oo la rabo magacaa in loo rumeeyo, dee marka xadiiskeedii ma ansixin. Culamada qaar baa laakiin waxay leeyihiin alkarubiyuun waa almuqarabuun. Malaa'igta waxaa ku jirta qayb la dhaho almalaa'ikatu almuqarabuun, carshigay ka agdhow yihiin, rabbi bay ka agdhow yihiin, kuwaasaa muqarabiin la dhahaa. Alla yidhi subxaana wa tacaala, maxay suuratu Nisa aayadda ku jirtay? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lillahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Marka waxay leeyihin muqarabiintaasa karubiyuuna la yidhaahdaa, qaarna si kale ay u dhigahayaan, laakiin kolley magacani na saxiixa ma laha. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igta almuwakkalu, kuwa loo tala saartay ama midka loo tala saartay binutafi, shahwada ama yani muxuu ahay candhuufta, fil arxaami xaalay ahaatay ilmagaleenka, yani markuu ilmuhu galo ayaa maxaanku loo xilsaaray min takhliiqihaa, yani suuraynteeda iyo maxaanku dhaha abuurideeda, wa kitaabati maa yuraadu biha, iyo naftaa wixii laga doonayo. Xadiiska waa kii nabigu dhahay sal ly slam, candhuuf buu noqoni, kadibna xinjir, kadibna wakaasa, kadibna malag baa loo soo diri, naftuu ku afuufi. Markaasna waxaa la amri afar arrimood: risqigii iyo ajashii iyo camalkii iyo shaqiyin oo saciid markaa la qorayaa. Kuwaan hawshaas iyaguna ku shaqo leeyihiin. Wa minhum waxaa ka mid a almalaa'ikatu, malaa'igta yadkhuluuna xaale ay gelayaan albeyta, baytulmacmuurka buu ujeedaa. Yadkhuluhu waxaa geli beytka kula yawmin maalin walba 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa gelaysa. Uma laa yacuuduuna ilayhi aakhira maa calayhim, dib dambana ugu soo noqon mahayaan. Habeenkii nabiga sal slam sii qaaday Isra walmicraajka ayuu arkay beytkaas, baytulmacmuur baa la yidhaahdaa, waa beyt caamir ahoo camiran. Habeenkiiba nabigu wuxuu sheegay sal slam 70,000 oo malag baa timaado oo ku cibaadaysata, waa ka dareeraan, dibna uguma soo noqdaane, kuwo kale habeenka dambena soo camiraya. Marka malaa'igtu tilmaamahoodaan baranaynay asal ahaan way inaga horreeyeen oo Aadam oon la abuurin baaba iyaga maxaan ku dhaha laga qayb gelinayay ogeysiis, soo ma? Dhinaca kalena way inaga fara badan yihiin, sababta bani aadamka haddii la dhaho 70,000 maalin walba meesha dib igu soo noqonin, kolka u dambaysa waaba dhammaan lahaa, sooma? Laakiin iyagu marka hawshaasay qabsadaan. Marka inay aad u tira badan yihiinna ku darso maxaan ku dhaha mataqan hawshaas iyada haddii marka la isgalo ree Aadam waa loo yaabaa. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'ikatun, malaa'ig baa ka mid a malaa'igta sayaaxuuna, yani dawaafaan oo socdaan, yatabicuuna xaala ay raacraacahayaan majaalis dikri, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xilaqul cilmiga lagu hayo ayay dawaafaan oo raadsadaan. Waa kii xadiisku dhahayay markay arkaan qaar bay kuwa kale u yidhi halumuu ilaa xaajatikum, war xaajadiinni waatana kaalay bay dhahayaan. Kadib bay isdaba fadhiisanayaan iyagoo baalashooda fidinaya oo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaayay raxmadda Ilahay subxana wataala kusoo deganayso. Yatabicuuna iyagoo raacraacaya majaalis dikri, hawshaasay kuwaana qabsadaan. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igta sufuufun, Kuwa safan oo taagan, qiyaamun waa taagtaagan yihiin, laa yafturuuna, mana daalayaan. Ya wain waxaa aayadda Qur-aanka suuratu Wasaafaad ku jirtay: wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu lmusabbixuun. Sufuuf bay ku jiraan, standby bay ku jiraan, halkaasay joogaan, ma daalayaan. Marka waxaa ka mid a, maxaan ku dhaha, sufuufun kuwa safan, qiyaamun taagtaagan, laa yafturuuna aan, maxaan ku dhahaa, noogaynin. Wa minhum waxaa ka mid a rukkacun sujadun, kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan, laa yarfacuuna kor uga soo toosi maayaan rukuucda iyo sujuudda in ilaa alla amra ma ahaane subxaanahu watacaala. Rasuulkan waa kii dhihi jiray sal slam, samadu way jiqjiqilaysay, waana garteed inay jiqjiqilayso. Meel ma jirto, maxaan ku dhaha, mataqaanaaye in yar la saaro ilaa, maxaan ku dhaha, malag baa sujuudsan ama rukuucsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaas dikrigiisa iyo xuskiisa haya. Sheekh wuxuu wa minhum malaa'igta waxaa ka mid a hayru man dukira, intaan sheegnay hayrkoodna way jirtaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikra lilbashari buu keenay. Alla wuxuu yidhi wamaa yaclamu, ma yaqaano, ma oga, junuuda rabbika, Nabi Maxamedow, junuudda Ilaahay iyo ciidamadiisa, ilaa huwa, isaga mahaane axad kaloo yaqaana intay wada yihiin ma jiro. Wamaa hiya ma ahaanin ilaa dikraa, caqli celinayo waana ma ahaane, wax kale suuraddani ma ahaanin, lilbashari, bani aadamka loo caqli celinayo, la waaninayo. Wa nusuusu haadihi alaqsaami, aqsaamtan aan soo sheegnay nusuusteeda, min alkitaabi, kitaabka xaalay ku sugnaatay, iyo wa sunnati, sunnada, Sheekh wuxuu laa takhfaa, ma qarsoone ee yani waa la yaqaanaa. Intaasu saaka kaga baxay. Ilaahay subxaana wa tacala kuwii malaa'igta ka xishooda Allah inaga dhigo, malaa'igta kuwa ay u ducaysay u shafacdaan Allah inagu daro. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.